Xildhibaanka ku jira dowladda Carta ku jiray xaq uma lahayn inuu wasiir noqdo. Hadduu wasiir noqdana wuxuu weynaayey baarlamaanka.
Xubinimadiisa baarlamaanka.
Xubnimada weynaayey. 20 sano waxa Soomaaliya ay degi la'dahay oo laga dhaxlayo dowladda dhexe ay ceelasha biyaha iyo circirfid ay maamul la'dahay, loo diidan yahay baarlamaan iskiisu taagan oo xukuumadda la xisaabtamaya oo aan xil fulin raadinayn oo ku mashquulsan inuu shuruucda dalka uu ilaaliyo.
Waa gartay.
Qodobkaasna Imbagatia lagu soo dilay. Hogaamiye kooxyada waxay isugu codeeyeen baarlamaanka inay iyagu noqdaan, wasiirada inay noqdaan. Waxyaabaha culayska ku haya xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu inuu iskiis si madax banaan u shaqaysto, baarlamaankuna inuu iskiis u shaqaysto, iyagoo isxisaabiyaan, transparentyga dowladnimada lagu ilaaliyo. Meesha ay ku dhimato waa Imbagati. Imbagati waxaa laga dhaxlay laba qodob oo dowladnimada Soomaaliya base u ahaa, oo Carte dowlad toosan oo dowla madaniya la dhihi karo, dastuuriya ama dowla yani qaanuuniya oo xagga lagu soo yegleelay, oo Soomaaliyana munaasab u ahaa xilligaas, oo qayb ka mid a dib u heshiinta siyaasadeed ahaa, oo Carte lagu soo diyaariyo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti oo korjoogteynta laheeda ay si nadiif usoo diyaariyeen, ayaa waxaa lagu dilay Imbagati oo dowladnimada Soomaaliya ka dhintay.
Maxay kala yihiin?
Midka koowaad wuxuu ahaa haykalka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa Carte lagu soo heshiiyey dowlad dhexe oo power leh iyo gobollo ismaamulo oo ayaguna awood loo kala leh.
Waa gartay.
Waana nidaamka adduunka uu yaqaano. Marka waxaa la yidhahdaa yani maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo awood leh.
Waa gartay.
Nidaamka hadda countiska countiga la yidhaahdo oo hadda Kenya ku dhisan tahay waa Africa iyo caalamkuna inta badan ay haystaan.
Waa gartay.
Nidaamkaas iyada oo la fulinayo ajandaha Etoobiya, oo Etoobiya oo markaa federaal sheegatay, oo weliba federaal ay ugu qorantahay dastuurkooda, maamul goboleedka federaalka oo Etoobiya hadduu rabo inuu go'i karo, oo Eritrea ay ka faa'iidsatay, ayay qoorta noogu duubtay annagana, iyadoo rabta Soomaaliya inaysan weligeed isu imaanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa midka maantana dhibaya. Gadaalaan ka sharxi doonaa. Marka mabda'aas waa la dilay. Waxaa lagu bedelay maamul goboleedkii lagu soo heshiiyey Carte, waxaa lagu bedelay dowlad goboleedyo dowladda dhexe xubno ka ah.
Waa gartay.
Waa jahwareerin siyaasadeed waay.
Waa gartay.
Waa midda 25 sano ama 20 sano Carte ka dambaysa Imbagati. Federaalku hadda waa 20 jirsada. Carte waa 25, laakiin federaalku waa 20 sano.
Waa gartay.
2005-tii ayaa uu taabagalay. 20 sano waxa Soomaaliya ay degi la'dahay oo laga dhaxlayo dowladda dhexe ay ceelasha biyaha iyo circirfid ay maamul la'dahay, loo diidan yahay, oo meel walba uu nin uu rukun uu la fadhiyo madaxweyne sheeganayo, waa mas siyaasadeed oo dilaa ah oo qoorta Soomaaliya loogu duubay waagaas Imbagati la joogo.
Waa gartay. Oo ay ugu duubtay?
Etoobiya noogu duubtay.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa qaadanay. Waa midda keenay in maanta haddii Cabdiqaadirow nidaamka Carte aan qaadan lahayn oo gobol walba inuu isagu isa soo dhiso, dowladda dhexena ay toos u dhisto, iyadoo madaxda gobolkaas ay soo dooranayeen shacabka jooga, haddaan qaadan lahayn, maanta dowladda Soomaaliya indhahay maanta leeda ma lahaateen.
Waay, mid midaan rabnaa inaan u dul istaagno, laakiin qodobka kale muxuu ahaa?
Qodobkaas kaas u ahaa.
Qodobka kale.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa si loo ilaaliyo systemka dowladnimada iyo waxa la yidhaha faslu suludaat, ama yacni isdhexgelid la-aanta ama isku yaacid la-aanta hay-adaha dowladdu inaysan aada isugu yaacin, oo ay mid walba ay noqoto hay-ad dastuuri oo iskada madax bannaan midda kaleeta xisaabisa. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumaddu ay la ahaadaan laba Kala madax banaanaadaan.
kala madax banaanaadaan. Waa gartay.
Xildhibaanka ku jira dowladda Carta ku jiray xaq uma lahayn inuu wasiir noqdo. Hadduu wasiir noqdana wuxuu weynaayey baarlamaanka.
Xubinimadiisa baarlamaanka.
Xubnimada weynaayey.
Waa gartay.
Walidaalika halkaas waxaa ka imaanaya baarlamaan iskiisu taagan oo xukuumadda la xisaabtamaya oo aan xil fulin raadinayn, oo ku mashquulsan inuu shuruucda dalka uu ilaaliyo, xukuumadda kula xisaabtamo, iyo inuu deegaanadu mithilo, ila dad uu ka rabaa cod ka rabaa berri.
Waa gartay. Waa gartay.
Nidaamkii hore, qodobka hore kuu sheegayay, ayaa meeshan ku jira. Oo hadda xildhibaanadu waxay u doontaan codka, waxay u doontaan kursiga.
Deegaanada. Waa gartay.
Waxay u doontaan nin shaksi u doontaan madaxweyne isku sheegayo oo gobol jooga.
Waa gartay.
Laakiin haddii nidaamka hore lagu socon lahaay oo nidaam goboleedka, maamul goboleedka ah, gobolku maadaama ay xildhibaanadu waxay doonan lahaayeen gobolka ay ka yimideen shacabka jooga ay matalayaan.
Waa gartay.
Halkaas marka waxaa ka dhashay qodobkaasna Imbagatia lagu soo dilay. Hogaamiye kooxyada waxay isugu codeeyeen baarlamaanka inay iyagu noqdaan, wasiirada inay noqdaan.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa nala socdaa. Waana waxyaabaha culayska ku haya xukuumadda Ra-iisul wasaaruhu inuu iskiis si madax bannaan u shaqaysto, baarlamaankuna inuu iskiis u shaqaysto, iyagoo isxisaabiyaan, transparentyga dowladnimada lagu ilaaliyo. Meesha ay ku dhimato waa Imbagati, ilaa haddana dowladnimadeena ay u tunayso.
Waa garta. Markaan u noqono.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.